Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa ka cusub. Guushi Arsenal, fiinaalkii Arsenal ha murmin, fiinaalkii caawa Arsenal way dhaaftay halkii kulan oo lagu cabsiinayay. Galabta waxay dhaheenba koowey koow yuu Cali ow tirso afarta hartay iyo kan maantay. Waxaa kusoo laabanaynaa wadadeena guulaha. Eberechi Eze yarkan bilaha luuba kacsayaaba, haddiiba la yidhaahdo dhammaadka Abriil waaye iyo May waaye, luu kacsayaaba. Dhaawacii Kai Havertz, dhaawacii Eberechi Eze, guushii Arsenal Premier League caawa ee la wareegeen. City oo adkaatay FA Cup-aha markii afraad oo xiriira ee hadjitaba finaalka FA Cup-aha, Barca oo sii fageysatay La Ligaha. Haddee kula kixiga badiso La Liga, facamallahu camaa salafa. Caawa waa habeenkii like-taa ku hadlina, walaa share-ta walaa comment-iga. Caawa meesha ha laga dareemo in ugu dambeyn horyaalka ha soo celini, inaa horyaalka soo celina. Caawa haddaynu ku bilaawno, Gunners ayaa maanta garaacday Newcastle. Horta waana loo fadhi xumeeyey reer Chelsea, reer Manchester, reer Liverpool, reer Man City, reer Spurs, waana loo fadhi xumeeyey. Wax kale ma haba, waa idiin sheegaa, kooxdan inay horyaal qaado lalama rabo, kooxdan inay wax sameyso ma lala rabo. Ayi mucaarad kulakii Chelsea isida waxa dhahayaba City hanaga badiso. War adikaa ja soo bixaysiin ja u carar maya. Waxaa ka nacabnahay inay Arsenal horyaal qaado haddaynu hakino naadiga Man City. Kadib maxaa dhacay? Inay Chelsea la dilay oo Man City garaacday, in la sii dilay Man ay garaacday, inay sii buriyeen macalinkoodii. Galabtay guul taariikhiya. Hadhihin 1-0 waaye oo caata waaye. War waxaa ku leeyahay lix kubadi, shan kubadi, afar kubadi, hal kubadi, xitaa kubadi hal xitaa goolo ah ongol guul guul waayaba. Caawa ugu dambeyn Arsenal waxaa leeyahaabaa waxay ku soo laabatay waddada guulaha. Waxay kaloo kusoo caawa kusoo laabteenba hogaanka Premier League. Micnaha laba waaye, laba guul waaye. Guul Premier League waa soo garaacay City laba jeer, Bournemouth kusii dar, Southampton. Waayahan guusha waa naga haaday, waayahan guusha waa naga haadaba. In la yidhaahdaba Arsenal waxay xitaa ku dhibaneed kulamada gudaha Premier League, haddii ahaan lahaayeen FA Cup iyo Carabao Cup iyo Premier League. Caawa waxay kuleeyihiinba waxaan kusoo laabanay waddada guulaha, waxaan kusoo laabanay hogaanka Premier League. Eberechi Eze goolka uu dhaliyey daqiiqado ka hor, isla goolkaas uu bidix ku tuuraa oo lubinayaa, balse wuxuu leeyahaba taas midixay ahayd, taas laakiin waa midig, waa loo qoray. Yaa caawiye? Kai Havertz. Isbuuca waxaa lagu hayaba Arteta isticmaal Kai Havertz. Gyökeres xoogaa waa fiican yahay, orodaa ku furan, ma fadhiyo, sal fadhiyo ma lahan. Orodo iyo pressure miya iyo kubadda la xamili karin miya iyo cabsi cabsi miya iyo lee ku furanba. Galad wuxuu dhahaaba keedna. Xitaa maantay hadday kusoo wad bilaaban lahaayeen Bukayo Saka, Martin Odegaard iyo Kai Havertz, waxay noqon lahayd tan iyo December 2024 ayaa ugu dambeysay inay kusoo wada bilowdaan kulan hore, kulan Arsenalba. Kadib ama kana laweynayaa ama kana baxaayo ama kana weynaaba. Balse maanta ugu dambeyn weli kusoo bilaabay, xidigaan kusoo bilaabanin. Bukayo gadaal laga keenay, micnaha markii la bedelay ahayd Kai Havertz oo dhaawac ku baxay, balse maanta isagu guul siiyey Eberechi Eze. Hadda Eze wuxuu leeyahaba ani waxaanahayba mid fiican xilliga kuleelka, xilliga qabowaha waa jilcanahay, murqa waaweynaan leeyahay, orod fiican malihi, qabowa idilaayo, gloves soo qaad, gacmaha soo gasho, laakiin xilliga kuleelka waaba jeclahaba. Maxaa yeelay xilliga kuleelka waxaa ciyaaray 24 kulan, waxaa dhaliyey 49 kun, 49 gool dhashaba. Waxaa kaloo ciyaaray, waxaa kaloo dhashay 21 gool dhashay, waxaa kaloo ciyaaray 121 kulanba. Micnaha yarkan marka la yidhahdaba Eberechi Eze goormuu shaqeeyaa, goormuu fiican yahay, goormuu nuur leeyahaba? Xilli kuleelka le waayaba. Haddii la yidhaahdaba Abriil dhadhamaadkeeda waaye, May waaye, haye June fasax waayaba, August dil lahaba, wuxuu leeyahay aniga waxaaba kacsanahay oo fiicanahaba xilliga kuleelkaba. Kadib xidiga dhaawac lagu saaray, horta koowaad dhaawac lagu saaray Kai Havertz oo dhaawac ku baxay. Kadib waxaa dhaawac ku baxay Eberechi Eze.
Waa ay dhamaatay. Emery waa hadlay, wuxuu leeyahaba waxaan dareemay xoogaa xanuun ah, balse waan fiicanahay, waxaan u fiicanahay mid tamaam buuc waaba kulanka xigaba. Micnaha hadda wuxuu leeyahay wax taxadar leh bis, ma jir dhaawac ma jirin, cabsi kale ma jirin, walbahaar ma jiro, maskaxda dejiya, taxadar muujiya. Waxay iga ahayd baa kaliya xoogaale taxadar maahane, dhaawac weyn maba qabiba. Wuxuu kaloo ka hadlay in waayahan uu aad u lacsan yaaba ka bos ciyaaritaanka, ka garab ciyaaritaanka Odegaardba. Wuxuu leeyahaba wuxuu isagu yahay hal abuuro dabiiciya, isagu wuxuu yahay nuuc gaar ah, wuxuu raadiyaa halka aad taagan tahay, anna waxaan aadi karaa halkuu iga rabo. Wuxuu leeyahaba isaga ma u baahno inuu ku yidhaahdo ama uu kuu sheego halkuu rabo, balse isagu wuxuu garanayaa halka aad taagan tahay iyo halka aad rabto. Keliya wuxuu fiiriyaa xidig meel bannaan taagan oo kubad dhaqaaji karo. Isagu wuxuu yahay mid u fahmayo si dabiiciyaba. Ani ahaan waxay iga dhigaysaa xidig fiican oo quality ah inuu gor la wadaago Odegaardba. Maanta wuxuu xid kor qaataba galabta Arsenal. War guushaan saa maanta waxaa dhahaaba haddii xitaa Arsenal galabta xitaa ay gasho bareejo, horyaalka waa diini, guul waaye. Ha ku hadlin, ha ku hadlin ciddan hana iloobin. Galabta waxaa la garaacay Everton, West Ham aa garaacday 2 gool iyo gool. Isbuuca Everton iyo Man City waaye. Galabtay West Ham aa garaacday Everton, Arsenal waa adkaatay. Kulamada loo fadhiya waaye in maanta uu dhahay Saliiba dhahaba weli waa aaminsannahay inaan samayn karno. 4 sano, 3 sano waxaan ahayn kuwa ku dhamaysto abay labaad, laakiin hadda weli waxaan nahay kuwa rabo inay hore qaadaanba. Balse maantay cayaarta mar waxaa ka dhacday in Arsenal lagu helay madax, madaxa lasu kacay. Fiiri, waxaa leedahay ma kuwaana cuno goolka oo Arteta ma wuxuu micnaha madax la qabsaday goolka cunay? Maya, goolka laga dhali rabay uu micnaha ka xumaadaba, halka idaha uu waxa asna mid madax qabsadaba. Micnaha kan madaxuu qabsaday amuu kaa dhashaa uu qabsaday, idaha wuxuu qabsaday madaxa, muxuu goolka aa u cuntaba. Marka maantay halkaas gool muhiim ahayd Arsenalna in gool lagala hormaro a ciqaabe. Lowla Arsenal hal xaboo xitaa caata ina dhiso, hal xaboo xitaa otoreete eh, hal xaboo maanta maxay ahayd? Sida bes waay ka horreed maanta koorna soo laabatay waayaan, koornaa la waayey, koornadiyaa guurtay galatay dig hal koorna imaada adi Bukaaya imaada maanta. Fiiri abu Bukaaya nin weyn waaye, Bukaaya nin weyn waaye oo caqligiisu caqli dhaafo waaye. Inta maduuka uu joogay halka maruu Bukaaya yimaaday koowe ko u taabanahay, waxaaba lagu furo qalqal iyo cabsi cabsi Newcastle lebis mar labaad taa ku helay. Marka nin weyn imaaday hadda Bukayo soo kacay. Isbuuca ja'da waaye. Haddii isbuucan Atletico ee dhahdo Arsenal Atleticana waa ka imaaday, waa israaci kartaa, walaa EPL kan walaa Champions Leaguean, mee kalena meesha loo fadhiyo waaye. Hadduu dhihi waayo ja-aa soo xareeyey ama EPL soo xareeyey, saaxiib macaan, 6 sano iyo qaraca inta joogtaa wax waa keeni weysay camal camatafa. Dhinac kaleeto Man City ayaa maanta adkaatay FA Cup-aha, ayadoo xitaa gool lagala hormaray ee Man City barajeysay ee u saartay, waa adkaadeen, waa soo baxeen. Hadda City waxay tahay kooxdii ugu horeysay oo gaarto afar finaal FA Cup-ahanba. Waxay leeyihiin anaga waxaynu nahay kuwa gaarayaba afar FA Cup xiri lahaayeen ee gaaray final gaareenba. Koodii koowaad wuxuu ahaa 23 ahayd, way qaadeen. 24 waa laga qaaday, 25 waa laga qaaday, hadda 26. Pep waxaa leeyahay hadda mana ma sii doona nasiib kale markale inuu ku guuleyso FA Cup-ahanba. Xitaa maantay xidigaa qaar waa dhigtay Pep Guardiola, laakiin markii looga naxsaday lee hebel soo kici, hebeloo kale keen, hebel soo geli, hala soo geli, micnaha gulu rabe waa u adkaaday, waa soo badiyeen. FA Cup ay micnaha ku mashquulsanaayeen, biri FA Cup kala waaye, Chelsea Leaders waayeba. Laakiin hadda waxa la yaabaa Pep wuxuu noqday macallinkii ugu horreeyey ee afar finaal keeno oo weliba xiriir ah oo isku xigto nadiga Man City. War imtixaan waaye, Pep imtixaan waaye.
Pep oo horyaalka mararka qaar waxaad leedahay Pep oo meeshaan ka bixin, macallin kale oo loolami doono ma jiro. Kaloo baa ka tagay meeshaan, Jurgen Klopp baxay oo dhahay bis waaye, Premier League waa faatixeeyey oo waa dhigi. Maxaa yeelay Pep aa joogo. Intuu Klopp joogay, kooxdii oo waaweynka ahayd u watay, kooxdii imtixaankeed u watay, haddii lagu dhaho hal loo qaaday bis, halka Pep lix horyaal uu tiirsaday intaas. Pep imtixaan waaye, Pep waa kala waayaba. Marka cidda maanta waa adkaadeen. Waxaa kaloo waayahan adkaanayso, guul ku jirto, raaxaysanayso Liverpool. Waxaan ogeen Everton, ay Fulham ogeen. Waxaa kaloo ogeen Everton. Maanta Palace waxay leeyihiinba saddex guuloo xiriira hadda tirso. Fulhamaa dilnay, waa la joogay. Waxaa kaloo dilnay Everton, waa la joogay. Maanta waxaa dilnay Palaceba. Isak ayaa maanta dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey 4 bil kabacdi. Wuxuu kaloo dhashay goolkiisii koowaad ee sanadka lagu jira hadda 2026. Yarka dhaawac waay xaqiiq. Yarkan oo Liverpool u kici lahaa xilliga la yimaadeen oo dhaawacmi lahayn, xaqiiqa kuleeya caawa ma lagu murmi lahayn. Horyaalkan City yaa rabto, horyaalkan Gunners ma lagu murmi lahaynba. Ee Isak waana kici waaye, waa dhaawacumay. Vice waa kici waaye. Frimpong kicitaankii dhaawac u raacay. Hugo kicitaankiisii fa muxuu ku dhacdaba. Marka maanta xidiga uu soo laabtay, waa badiyeen, saddex gool ku badiyeen, Palace ay garaaceen. Hayloobin saaka maanta waxaa idhaahdaa saddex kulan ka hor Liverpool waa la saarnaa oo Palace aaba garaacaysaba, laakiin maanta waxay dhaheenba waa siibnay Palace, waa siibnay. Maxaa yeelay haddayna soo garaacayeen saddex kulan caaba, waxaa leenahay ugu dambeyn annaga waxaana kuwa u socdo Champions League. Caawa bareejooyin, isku dhibcooyin, isku xaafad waaye Liverpool, Aston Villa, iman inkastoo maan macnaa ciyaarayso macnaa ciyaartaaba. Marka caawa ayagana waa adkaadeenba. Dhinac kaleeto Barca horyaalka La Liga keliya waxaa dhiman in lagu qoro magaca Barcelona. Xale waxaa dhahay 11 dhibcood ee tegaysaa Barca haddii badiso. Waa badiyeen maanta. No Yamal la'aan, no Raphinha, xitaa no Rashford ogaa lee keenay. Waa joogeen Fermin Lopez gulnaa dabaaldegii Lamine Yamal. Wuxuu leeyahaba dabaaldega waxaa iska lahaa Lamine Yamal, saaxiibkeygii dhaawac ku seegaayo intiis ka dhiman inoo imana mundiyaalka ayaa iska leh dabaaldegaanba. Wuxuu ku tur dabaaldegii Lamine Yamal. Yamal dhahayaba waxaan taageeri doonaa, waan aaminsanahay waxay qaban doonaan, waxay bixin doonaan energygooda, waxay ahaan doonaan kuwa gacanta noo geliyo La Ligaha. Maantay 11 dhibcood La Liga. La Liga waxaa xalay waxaa dhahay La Liga Barca waxay ciyaaraysaa kulanka Classic Barca oo la leeyahay La Liga waa qaadatay. Haddii kulanka kale ay badiso Barca Liga waa loo tiiriyaba, magaca Barca aa lagu sii diiwaangelina, lagu sii qorayaa, dhammaanaysaa. Maanta xidig wuxuu ahaa xidig sameeyey dabaaldegii Lamine Yamalba. Hana iloobin haatan Barca waxay ku leeyihiin ba annaga 11 dhibcood oo clear ah oo sayf ka qaban caawa La Ligahaba. Xitaa maanta waxaa leeyahay Rashford, Rash waa la soo geliyey, Raasa ku tuurtay, waa loo baasas loogu baasay, uu ku tuurtay, uu dhahay isoo qabta. Rash oo ordaayo oo orod ka baxaysa maanta iyo kow Rashford kulankii Atletico ee Barcelona madaxdooda walaa macalikooda walaa jamaahiirtu ay dhigeenba. Hana iloobin Rashford waayahana waxaa keed loo gelinayay Ferran Torresba. Sida Rashford loo keenaba waxaa keed galay oo keed ku aruuray Ferran Torresba, laakiin hadda Torreskii uu macaan soo kicinayaa, Rashfordkii uu cilo wuxuu leeyahaba adi inaad Barcelona sii jirto ma dhacaysaba. Marka hadda La Ligii waa kala baday. In hadda lagu dhaho Barcelona hadday kula kala badiso La Liga qaadisaa, xagga Realna la leeyahaba macaan kala buraaya, kaasaa la yeelayaa, hebeloo waaye. Maanta aad dhahay dhaawaca kasii gale Militao oo xitaa weynaa mundiyaalka, xitaa kula isbuucta shakiyaa ku jiro Mbappe. Xilligaa camalna xidig walba wuxuu leeyahaaba wax dhoorayaaba in maanta Iberi baxa. Muxuu ahaa?
Waatuu Perez dhaha xataa waa fiicanahay, waxay yahay maxaa yeelay wax soo dhow mundiyaalka, xitaa Kai Havertz dhaawac ku baxay. Micnaha xili xaadirkan qof walba wuxuu ka carayaaba inuu isgeliyo dhaawac halisaba, maxaa yeelay mundiyaalka waaye. Waana marka uga ciyaartooyda og in xulka looga wacayo oo xulka looga wacayoba ee iska iskalayaba. Waa ta soo baxday in Fabian Ruiz iskale PSG uu dhaha aniga waa dhaawacanahay, ma ciyaaray. Waa ciyaari kartaa, waa laguba ula aniga xayi ma ihi. Marka hadda waxaa leeyahaaba xidiga qaar waxay kuwo dhaawac iska ilaalinayo xilxaalkanba, halka leeyahaaba xidigana ayagoo aana ogeynba in xog loogu cayaba qaas waxay leeyihin ba anaga waxaa ku jirnaa dhaawacyo saasana. Marka hadda Madrid oo leeyahaba waxaa maanta laga dulmaray 11 dhibcood, dhaawacu kasii haatan Mbappe, dhaawacu kasii galay Militao. Insha Allah saaxiibada fi gubinayaa wixii sport shala ka yima saaxiib waa noo birtu wax haduu Ilaahay rasa saaxiib shala.